Inaad tidhaahdid xaaskaygii anaa u taliya,
Ha.
Waxay la mid tahay Canadan xukumo adoo yiri.
Canada anaa xukumo waay.
Marka inaad tidhaahdo xataa waan qabaa, waxa ka mudan waa isqabnaa inaad tidhaahdo.
Ma dhihi karo. Annaga luqadeena Soomaaliga waa isqabnaa inaan simanaha laga dhadhansana, mana ogolin taas.
Tanaa muhima in la isweydiiyo.
Si fiican.
In qoyskii iyo ninkii mas-uuliyaddiisii iyo ubadkii mas-uuliyaddiisii markay dumarka la wareegeen, maxaa badiyey furiinka? Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waa barnaamij aan uga hadlayno marka laga hadlo isbeddelka bulshada Soomaaliyeed ku yimid, gaar ahaan marka laga sheekeeyo dhaqankii iyo noloshii, doorkii uu raggu ku lahaa marka laga hadlo nolosha bulshada Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaana maanta marti igu ah Cabdicasiis Cali Dhoore oo aan ka helay magaalada Muqdisho, muddo dheerna deganaa magaaladan, islamarkaana qurbaha kasoo laabtay oo wax badan u og marka laga hadlo nolosha qurbaha iyo gudihii wadanka, tii miyiga iyo sidoo kale tan magaalada. Cabdicasiis Cali Dhoore, soo dhawow, waa ku faraxsana runtii kulankaaga. Waxaan rabay maanta inuu mawduuceenu daarnaado isbeddelka bulshada marka laga hadlo doorkii ragga iyo dumarka nolosha Soomaalidu see ahaa.
Si fiican. Bismillah. Horta Ilaahay baan baryaynaa. Mawduucan mawduuc xasaasi ah waay oo dadku ku dhiban yihiin. Haddaad meelaha qaarkood taabatid, dhaawac baa dhacaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa marka inuu nagu toosiyo meelaha qaarkood inaan si saxa oo nadiifa oo aan dareen kicinayn inaan uga hadlo.
uga hadasho Marka mawduucu inuu xasaasi yahay kutusaysaa inaad ka cudur daaranaysa.
Aada u xasaasi
Waaya.
Marka dad badanna waaba u kaceenba, way yani xanuun inuu jiro dadka oo dhan baa sheegay. Guryihii, gabdhihii, wiilashii, social mediahii waanaa socota. Waxaa weeye qof walbaba dhibaatadiisii waa banaanka yimid. Marka maadaama waxaana ay asal u yihiin, qofkan yaa sameeyey, qofkan wax ka baaba'een.
See rag ku noqday qofka yaa sameeyey, maxaad ka wadaa?
Qofkan saan yaa usoo tarbiyeeyey?
Oo qofku yahay ka dhigay.
uu Qofku yahay.
Ha, iskuulkuu ka soo baxay, waalidkee koriyey?
Si fiican.
See loo diyaariyaad ka wadaa?
Si fiican.
Waay.
Baadiyaha waxaan naqaanay wiilka waxaa odagu raaca, markaasuu geelii, gartii, gabdhadoonkii, waxyaabo badan oo raggu leeyihiin buu ku hubeynaya wiilkaas. Marka subaxdii suu u baxo, habeenkii yimaada.
Waay, intaana wuxuu baranayaa.
Wuxuu baranayaa intaas society-gan yacni dadnimada iyo isku haynteeda iyo amarkeeda iyo maaragtay la talinteeda iyo naxariisashadeedii baa la baraya.
Waxay ahayd. Waay, waa waxa marka rag ka dhigaya waay.
Aada iyo aad.
Waay.
Wuxuu gaaraa marka in laba reeroo isku baaba'ay inuu afar kelmad ka yidhaahdo, 50 sano meeshaas lagu qabo. Gabdhuhu marka ayagana rool kale lahayn oo aada u fiicano, gurigii dhismihiisii, arigii tolidii, waxyaabo badan oo ay gabadha guriga ka qabanaysay iyo shaqada guriga, xataa xoolaha maaragtay way lisaanoo maaragtay wayna cunadii kariyaan, dadkay soo dhaweeyaan, layskuma qasna. Marka wiilkan guriga iskama jiifo, gabadhaana shaqaysa. Dad badan oo ku buuqsanna ma jiraan ama u dhow.
Waay, marka Gabadhii gurigii iyo gamaantii iyo arigii iyo wixii dumarka loogu talagalay qabanaysaa.
Si fiican.
Waa door la yaqaano waay.
Door la yaqaano weliba. Cunugii xataa waa loo tarbiyeyna siday cunuga yeeli lahayd baa loo waana wax ugu muhiimsan. Cunugii walaalkeed ama walaasheeda lagu tarbiyeynayo inay hayso, inay la socoto, inuu usoo cawdo, inuu isagoo maaragtay faraxsan u yimaado. Waxaasoo dhan tarbiyadaas gurigay ka helaysaa, habartii bay ka helaysaa.
Marka waxaad ka hadlaysaa wiilna sida loo barbaarinayay, gabarna sida loo barbaarinayay.
Si fiican.
Saasuu ahaa qoyska.
Aada iyo aad.
Waay, wiilkii waxaad tiri markii wax loo diyaarinaya talada inuu la wareego oo dhaqankii aabbihii uu dhaxlo, tolkii barto, dhaqankii barto, taladii barto, nabadii barto, colaadii barto.
Si fiican.
Intaba uu door ku yeesho.
Aad iyo aad. Si fiican.
Gabadhana reerkii iyo dhaqankii iyo dhaqaalihii iyo xandhadii iyo xoolihii iyo wixii loogu talagalay haynaysa.
Si fiican.
Xitaa doorka ariga iyo geela ragga iyo dumarku waa kala lahaayeen.
Ha. Aad iyo aad.
Waay waay.
Aad baan u helay saa ii kabaysid anigoo ku cusub kaameradii.
Waay.
Yani aad baan maaragta ugu faraxsanahay inaad maaragta iga kabaysid.
Doorkaas miyiga maxaa qaldamay? Ma isbedelay? Ma sidiisi wey?
Doorkaas miyiga kolley technologygii wax badanaa miyigii laga hadleeyey. Waxaa la geeyey drugs, jaad baa la geeyey. Waxaa soo dhexgalay dad maaragtay badaha iyo dhibaato ka waday oo baadiyihii ku dhudhuumanaya. Wixii adigu waxay noqdeen nin reer magaalo oo muqayir u noqdeen ninkii dhammaa oo Ninkii xariifka ahaa.
Ninkii miyiga joogay. Waay.
Waxaana lagu beeray inuu baxo, waxa noloshooda inaysan ahayn nolol ku filan, ay garab u baahan yihiin.
Waay.
Meesha loo soo cararayo iyo dibadda iyo magaaladana ay ku dadaalaan. Qof kasta oo ayaga maaragtay la dhashay ama wax u ah wuxuu ku dadaalaa inuu meeshaas ka soo saaro. Xoog badan baa la geliyay.
Miyiga laga soo guuro.
Hahe.
Waay. Magaalada u nimaada.
Magaalada la keeno.
Waay.
Marka magaalada markii hore la soo galayay wax badan baa naga qasmay, maxaa yeelay dadku way isku imaadaan, sidii miyiga lama kala baahsana. Waxaa magaaladii lagu bartay in gabdhihii, gabadhiya horta waxaa la fahansiiyey inay la-aanteed uusan noolaan karin. Cunno hadday noqoto, dharka ayadaa u dhaqaysa, haddii iskuul xataa wada aadaan. Waxaa kaloo la fahansiiyey oo in lagu mashquulay xataa ayadii lagu mashquulay xataa waxaa la fahansiiyey inuu important badan ahayn oo asaga laftigiisa uu yahay culays. May fahantay? Ma helin marka hoggaankii iyo wixii maarata Ilaahay ku beeray.
Taas marka ma gabadha loogu daranaya mise wiilka? Haddiiba wiilkii dharkii loo kaawadeeyo, loo feereeyo, cunto loo kariyey, la diyaariyey, marka taa wiilkaaba loo daranaya, soo lama dhihi karo gabadha dhibay ku qabtaa?
Waa la dhihi karaa, laakiin waa sidan waxa uu ku dayacmayba wiilka. Gabadhan marka waxaa loo diyaariyey inay baxdo oo soo shaqayso. Diin ahaana in gabadhii aan dirnoon ku tiirsanaano waa wixiina laga rabay inaan ilaalino.
Oo iyaday ahayd in la
Iyada in la ilaaliyo. Nin baa iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi 14 jir baa aabaheed wuxuu leeyahay bax, diyaaradday ka baqaysa, iyo 15 jir waxayd maqan, bax faca waxa weye waa shaqo tageen, tag. Waqtigii waxa waaye dowladda aan ahayn.
Waay.
Marka gabadhan waddan kalea loo diray, guryo aysan garanayn iyo gaalo maaragtay dhibaato u geysan kartay dhex joogta. Weliba gaaladu maalmaha qaarkood waxbay cabaan.
Waay.
Gabadha dhib badan baa gabdhihii oga yimi meeshaas, laakiin dadkeennii dhammaa baa waxay lafdhabar u ahaayeen. Yaanan kulligood dhihin, yaanan dadka dhan dhihin. Marka gabadhii lacag waxaa laga bartay inay wax soo dirto, inay guri yar wiilkan maaragtay baasaboorro iyo tigidha loogu jaro, iskuulka laga bixiyo, Sacuudiga xataa gabdhahan u dirsanaynay. Meesha islaamka uu ahaa in gabadhan aysan dhaqaaqin.
Waay.
Gabadhii marka way weynaatay, guur oo dhan waxaa ka mashquuliyey awooddan iyo trainingkan la siiyey. Ayada laftigeeda waxay dareemaysaa dadkan haddaysan wax u kala tuurin inaysan waxba ahayn aakhirana.
Waay. Mas-uuliyadda guurka iyo mustaqbalka waa arrin u baahan in aad looga doodo oo runtii la fahmi karo.
Si fiican.
Laakiin markii hadda burburka oo kale ayaa aada loo dareemay doorka gabdhuhu ay ku lahaayeen nolosha.
Si fiican.
Gabdhaha keliya ma ahana, xitaa wadankii doorka aabbuhu meesha waa ka baxay. Reerka waxa biili jira hooyada, banaanka caana ku gadaa, banaanka hilib ku gadaa, banaanka jaad ku gadaa. Hooyooyinka door weyn qaatay noloshii markii burburka dhacay.
Si fiican. Si fiican.
Sidoo kalena gabdhihii dhoofayna iyagaa qaatay door weyn oo wiilashii ka badan, oo ninkii gabar u dhooftay iyo ninkii wiil u dhoofay waa kala duwanaayeen.
Si fiican.
Marka ka hadalno Mushkiladii jirtay iyo noloshii magaalada abuurtay soo lama dhihi karo inay gabdhuhu doorka qaataan, ama hooyo ha noqoto ama gabar ha noqotee, ragguna ay booskaa iyagu dayaceen?
Waa dayaceen ma dhihi karno, tabari hayn. Hadda annaga westernka dagaalkii labaad markii raggii dhammaadeen, gabdhihiiya sidaas oo kale waxay u noqdeen garab oo banaanka loo soo bixi, oo warshadihii ka shaqeynaya, oo operator ah, oo lacag sameynaya. Laakiin problemka jiraa wuxuu yahay, gabadhan waa soo saartay, shaqay lahayd, shaqadii oo dhan waa ka soo saartay, adigoo kale noqotay. Iyad waxaa rabtaa tiyaa rabtaa oo kale. Qofkan waa isbedelay, qofkan waxa weeye bulshada wax badan u qabtay, qofkan tartan uu galay, qofkan career inuu samaystuu bilaabay, wuxuu ku dayanaya weliba wadamadan hormaraan kusii dayanaynaa, oo waxaa la leeyahay ma haddaad meesha ka kicin wax ku hagaajinaya male.
Waay. Qalqalka muxuu ku yimid marka? Qalqalka yimid muxuu yahay oo qoyskii iyo nolosha ku imaan karaa hadday dumarku shaqo tagaan?
Hadday shaqo tagaan, waxaa dayacmaya carruurtii, waana waxa ugu muhiimsan. Cunuga hooyadiis kama maarmo. In loo hubeeyo oo ay jeclaato oo haysato oo dugsiga markuu ka yimaado ay "Maxaa cunaysaa?" tiraahdo, markuu soo dacwoodo ay madax u salaaxdo, oo dagaal hadduu rabo inuu aado ka waaniso, oo door weyn oo waxa weeye ummadda ay u baahnayd waay. Markaas waxaa soo baxaya aabihiina qeybtiisuu ku darsan lahaa, ayadana tii muhiimkeed asalkeed. Xataa caanaha maaragta, caanaha naaskii bay diideen dadka qaarkood.
Inay ilmihii nuujiyaan.
Ilmihii nuujiyaan. Cunuga marka nafaqaa ka maqan, waa ciil qabaa. Hadda dadka hadda beeran oo aan helin ka warqabka noocaasa oo habartii shaqo ka jirtay aa nagu batay, wuu iska koray. Marka naxariis malaha, waa xanaaqsan yahay.
Waay. Dhinac kale ma la dhihi karaa in gabadhu shaqo tagto oo ay wax barato oo ay suuqa gasho qaybay ka tahay kaalmadii iyo ubadkeeda? Dadka qaar waxayba qabaanba gabadhu markay wax barato ay tacliin leedahay, way ku filan tahay ilmaheeda barbaarintooda, way ka wanaagsan tahay hooyo aan waxba baran ee ilmo uun guriga ku haysa.
Si fiican.
Taa ragaa qaba.
Ragaa qaba, waan ogahay. Badanaa waxay u leexanaysaa afkaartan ama waxyaabahan qarbiga nooga yimid westernka ah iyaa aada u buunbuuniyay, ayagoo raba inay gabadhaheenii iyo muslimkii noloshay haysteen toodo kale inay ka dhigaan. Marka gabadhaana waaba mar horeba aan diyaarinayba oo waxaan wala jaan qaadi karta.
Marka waa dabayl socoto waay Oo la soo gaartay.
Haa. Ilmihii iyo society-gii inay lumaan lacag darteed oo guri kasta dumo oo nin wax xallin kara dadkii ku dhex jirin, ila cunugan waa la dayacay, habarta waxay ka dayacday. Sidee marka ay haddiiba nuxurkii nolosheena iyo guryaheena ay eber noqonayaan because lacag iyo career ay raadsatay? Ma dhahay aniga minaha waa bedelay u noqon kartaa.
Dayacadda lafteeda waxaa la dhihi karaa gabadha sideed, lix iyo shan caruura dhashay ee baabuur wadda hadda, ee shaqaysa, ee waardiyo meel ka ah, ee biilkii keenta gurigii, ee isku qaadatay doorkii aabba iyo doorkii hooyo, eed may leedahay?
Ma la dhihi karo. Waa ujeedaa qofkaani shaqo waalan u qabta, laakiin waa wax damage u keenay qofkan dumarka inay caruur u baahan tahay, mogta inay ag joogto, in ninkan hadday ka maqan tahay madaxeedu uu buuqaayo, ilan shaqay ku maqan tahay, waa dareenay leedahay. Nin aad ka soo tagtay meelaha uga soo tagtay meeluhu fiirfiirina baaba waali karta. Xataa waxa sii waalaya waa keeni doontaa. Lacag baa u beertay, guri baad u yeeshay, hadhow kaa dhaqaaqa aa u taal. Marka qofkaasi ciyaalkii wixii waa kala tagtay, Connection ninkeeda malaha, way daashay. Aniga hadda waxaan arkay qof dumar oo 50-ka umaleyn inay jirto, yani keliya waxay ku daashay ma haya dadkeedii lacag siinaysa 30 sanaa lacag aan dirayay tir. Annagaa waalnayba dadkii.
Mana guursan, mana dhaqan.
Maya, way guursataa, waa ficnayd. Marka annagaa waalnay dheh ay tiri dadkii. Marka dadkii markii aad lacag lagugu barto oo gabadhii aad tahay, qof shaqo tagaaya mala ciddiisa xataa. As ayadiya waxaa la leeyahay naagtaas naag la heli kara ma.
Waay, dhaqanka wuxuu ahaa gabadha haddii la guursado reer ayay yeelataa, nin ayaa mas-uuliyadda qaada. Ninka markaan ka hadlayna ragga ahaa ee reerkiisa biisha, ee xaaskiisa og, ee ilmihiisa og. Taasaa dhaqanku ahaa.
Si fiican, waagii hore.
Gabar marka laga ragga dadka qaar xitaa ilaa hadda qaaraa jira dhaqan leh oo gabadha haddii laga guursado aan dib u dabagelin oo aan biilna ka rabin, xoolana ka rabin.
Waa yaryihiin. Aad bay u yaryihiin. Waxaan malayn adiga laftigaaga inaad dareensan tahay in gabadha weliba dad ragga qaarkood, cidaha qaarkood waxay qabaan wiilka xataa markuu ka guursanayo inuu dembi ka galay bay dareemayaan.
Oo ah?
Sooskii iyo lacagihii meesha ay uga imaanayeen buu la wareegay.
Bangiyaa laga qaatay reerkaas.
Qaar baa waxay leeyihiin, aniga ma sheegi karee, qaar baa waxay leeyihiin, "Adeer, adeer macaanow, noo bedel gabadha."
Oo laga wado?
Laga wado haddaa guursatay, ila gabadha gurigaa fariisanaysaaye, hawshii ayada no la hagaaji.
Marka reer dhan bangigii ay lahaayeen ayaad La tagtay.
baad la tagtay.
Waay, taas marka problem bay keentay.
Aad la tagtide, adigu laftigaa ma diyaarsan ciqaabtan jirta, ileen wixii o dhan aa iska daba wareegay, booskii ma qaadan kartid, gabadhii ma noqon kartid. Ayadii xataa waxaa laga yaabaa gabdhaha qaarkood inay asaga reerkiisa bisho.
Oo doorkaas ayada qaata lafteeda.
Ay qaadatay.
Ay reerkeeda iyo reerkii odageeda iyo kulle isku hayso.
iyo kiisii Haahe.
Waay.
Ay u dirto ninkan marka.
Marka waxaan ka hadlaynaa waxa waaye gabadha eedeeda maahan, waxaan ka hadlaynaa waa doorkii ninka maqan meesha.
Doorkii ninka aan ma diyaarsana cunugii ama ninkii doorkiisii maanta joogay ee la filayay inuu ummadan meesha nabarka naga hayana waay. Ummaddan waxay noqotay yani ummad buuq, hadday isku yimaadaan aada u qaylinay, hadday damcaan inay kala aarsadaan waad yaabaysa.
Ninkii naag Yurub ku qaba ama America, maanta dadka qaar waxay ku tilmaamaan inuu yahay ninkii yidhahda xaaskaygii waan ka adkahay, ilmahaygii go'aanaan ku leeyahay, meeshaan rabaan u rari karaa, meeshay tiri ha loo rar waa ka diidi karaa, go'aankayga nolosha ilmahayga anaa leh iyo xaaskayga, oo naag iyo caruur ku haya Yurub iyo America.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Waxay la mid tahay odayaasha qaar qabaan asoo yidhaha Canadaan xukuma ah.
Aniga hadda Halkaasaan ka imid.
Arrintaa ma jirtaa?
Dhalinyaro badan oo la keenay oo shaqo la-aanna meesha way ka jirtay, gabdho iyo wiilal ah, gabdhahaana badana fila. Gabdhuhu aada u shaqaysanaya, waa wax igu dhaliyo inaan waxaan doorkan iyo bal inaan baarno oo la helo nabarka xaggee naga soo gala. Gabadhu shaqada ugu hooseysay timaada yay hore ka qabanaysa, tirtir ha noqoto, xagga ha noqoto, waa mas-uuliyadaa saaran, waa iskari tareen garaysan, xataa nin iyo sheekaysigiisa yani waa wax labaad waay, wax koowaad ma. Nin baa wuxuu yidhi, lacagta lagu soo dhoofiyey haddaad dhiibtiday tir way aroorsa, qoftan waa soo dirsaday, waana ka go-an tahay. Haddana waxaa meesha kusii jira waalidkiiya, waxaa gabdhihii ay dareemayaan in habaar uga imaan karo hadday doorkan dayacaan loo soo diyaariyo. Wuuna u hadlaa waalidku, sidaas u hadlaya, maadaama waalidkan ilmo kala dhalay oy rabaan qofkan trainingka macaan leh Inay uga faa'iideeyaan wiil maarata agtooda joogay, rabaan inay ilmaha u koriso, baabuur u gado, ka warhayso carruurta markay koraan, jaamacadaha iyo ka bixiso. Gabadhan mana hadli karto, waxa in loo fasirtay ka baqaysa inay qof waalid iyo walaal iyo koriinka. Haddana waxaan idhahnaa naayaa waa lagugu soo Tabcay.
tabcay.
Nabarkaasaa badanaa dadka Xanuun geliya.
ayaa ku jira. Waay. Cabdicasiis, maxaa khasaaraha ku jira haddii qofkani lacagtii uu diraayo, biilkii la diraayo, oo laga yaabo inay waalid iyo walaal iyo ay wax siinaysay ama wiilku wax siinayo? Baryaha dambena aadaa looga hadlaa arrimaha la xiriira lacagaha la diro oo la yidhaha biilkii dadkii dadaa ku saaqiday, dadaa ma taqaannaa noloshoodii la burburiyey, shilimaad laga soo dirayo qurbaha waaye waxa laga hadlayo.
Aad iyo aad.
Laakiin xaqiiqda marka laga hadlo, dadka qaarkood xataa waxaas ka dooda, waxaa laga yaabaa inaysan weligood biil dirin.
Si fiican.
Oo ay iyagu marka hadda waxaa muuqata hadda marka qurba joogtii laftoodu markay noloshii ku fashilmeen inay cabasho bilaabeen, ay eedeynayaan dadkay biili jireen si looga baxsado fashilka nolosha nasoo annaga soo gaaray.
Iska alifaan. inay Si fiican. Waa dhib.
Laakiin shilimaad yaroo dadkii qaraabadii iyo ehelkii loo diray maxay dhibaato ku haysaa?
Wax dhibaataa ma laha. Aniga ku yidhi dee westernka xataa gabdhihii markay soo baxeen wax badanay faa'iideeyeen. Annaga gabdhihii markii dagaalada dhaceen wax badanay faa'iideeyeen. Hadda inay wax faa'iideyso waa wax fiican, laakiin ayadii baa meesha ka baxaysa, waxay noqonaysaa addoon.
Weligeed u taagan inay dad kale noloshooda ka Xitaa hadday qaan gaareen.
U taagan. Noloshooda u taagan. Hahay, gurigeedii, nolosheedii, ninkii, dareenkeedii, raaxadeedii, dadkaasa ku jiifa. Haddii dadkaas marka ay wax daruuriyahoo in saas loo maran yihiin, waa wax fiican.
Waay.
Laakiin maaha.
See lagu ogaanaa? Waqti adagaa dhacay, duruufaa la maray.
Ayadii intay baxdo Ayadii oo lacagta bixisay baa intay baxdo baa dadkay biilaysa waxay leeyihin gurigaanaan leeyahay.
dadka ha.
Waa naxdin waay.
Cajiib, cajiib.
Adiga maxaa wadataa baa leeyahay.
Marka wax naf lagu celinayo ma ahayn wax la diraayo.
Ma ahayn marka.
Waa raaxay ahayd, wax lagu raaxaysanaya.
Aad laakiin Laakiin waxaan baranay terminology-ga qofkaas saas u train garaysan iyo dadka maqanba lacag looga soo bixin lahaa lagu aad maaragta looga shaqeey qofku.
Laakiin ma badna taas.
Haddana waxaan arkay 60 camal, 60 iyo xoogaa u jira, fasaxuu rabay, ma imaan karo aniga. Dad nin 60 iyo xoogaa jira, dad baa iga rabo dhaha lacago.
Marka isku dul noolaashahaasaa mararka qaar oo aan la ogeyn xadkeeda.
Ha, mana ka hadli karto. Waxay u badan tahay in lagu dhaho ma ogolid inaad sadaqa dhiibtid, ma ogolid in la xiriiriyo waalidkii. Nabar badanaa kaaga imaan kara haddaa ku dheerdheeraatid.
Laakiin markaan ka hadlayno mujtamaca, waxaa ka mid ah waxyaabaha ummadaha loo diyaariyo dhaqanka iyo diinta.
Si fiican.
In qaraabada la xiriiriyo ma aha wax choice ah.
Si fiican.
Waa wax waajiba waay.
Haye.
Marka taa waajibkaa qofku inuu ku farxo soo ma ahayn, wuxuu diraya xataa hadday dhibaysa, xataa waajib uu gudanaya.
Wuxuusan ugu farxeen asxaabtii rasuulka sala allahu alay wasalam ba ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yasaluunaka maada yunfiquun.
Maxay problem
Waxay ku weydiinayaan maxaan bixinaa bay leeyahay. Qul alcafwu, dheeraadka bixiya. Islaamka qofka meel cidlaa ma dirin, bal ciyaalkaaga oo gacmaha laalaadsada fidsada waa wax xun, mas-uuliyadaa ku saaran dadkan kale. Marka waxaa laga yaabaa annaga wax badan oo topigaas waxaan rabay gadaal inaan u dhigo. Dad badan oo baadiye ama maarata magaalada nala jooga, guryihii waa la isku dul noolyahay. Cunugan waxyaabaha dhibka u geysta wiilka waxaa ka mid ah xanaanadii iyo noloshii uu ku noolaan lahaa dad baa la qaybsaday. Gurigii packed buu noqday.
Ha, nolosha qoyska iyo wixii privacy iyo meesha ka baxaya.
Hahe. Si fiican. Odaygii iyo habartii akhbaar badan baa laga hayaa. Dad badan oo gurigii yimid baa wax akrinaya Oo ka warbixinayo: adeer ayaan le naagtaa ka adag waa tegeysa.
oo ka warbixinaya. Waay, warbixintan ilmihii kula noolaaya qaraabada.
Warbixin ciyaalkii waa la wareysanaya Because nafaqaa meeshaan taala. Ayagii laftigooda ku tartamaya yaa gurigan nafaqadiisa iyo ninkan shaqooyinka uu soo heli karo.
Iyo faa'iidadu keeni karaa lagu tartamaya.
Guriga booska ah.
Guriga marka qofka booska ah waa in la helo. Haddii la helana, waa in xiriir lala samaysto. Cunugii marka guriga ku dhashay horumar ma ka fakeraaye. Maanta saxankaagii qadada ma la cuni rabaa? Sariirta ma lagaaga seexday? Dadaa aqoono maanta maaragtay kula sheekaysanaya, aabbihii oo leh waa isku keensima, walaalkaya dhalay, ceeb waay. Xuquuq cunugan xuquuq gooni u leeyahay aabanimaa. Walaalka ha dhalo, laakiin ninkaana aabbihiis gurigaan leeyahay ama dhalay. Way fahansama. Maanta dhan waxaa la ilaalinaya wiilkan. Maxaa loo ilaalinaa? Sida kaagi maa loo dhaqanta? Maxaa diidaya? Because waxaan ognahay hadhow waa war tagaya. Waxaan isdhex jooga dhan gurigaan oo dhan waa gubanaya, waa la iscambaareynaya. Marka dhibkaas waanan rabin inaan kusii dheeraado.
Ayaa imaanaya.
ayaa Jira.
Waay, marka halkaas waxaa ka imaanaya ilmihii inay nacaan qaraabadii.
Qaraabadee nacayaan, aabbihii habarta u ciilqabayaa, inuu fakadu rabaa marka.
Uu gurigii ka cararo.
Oo helo meel degan. Haddana dad nool nool waay dadkan oo su'aalo ku weydiinayo, kaa xanaajinayo oo wax kugu qabsanayo oo terrorizing meesha ka dhacaya.
Waay, isla noolaanshaha marka guriga aad leedahay qoyskii, dadkii, ilmihii iyo hooyadii iyo aabbihii dad ka baxsanaa la nool.
Si fiican.
Qaraabadii aa imaanaysa.
Si fiican.
Guriga waa lagu wada noolyahay.
Si fiican.
Taas marka waxay dhib ku noqotaad leedahay hana qaab korriinkii.
Yani faa'iido waa tahay oo dadkii waa loo gargaaray, laakiin waxaa lumay nuxurkii. Gurigan wuxuu leeyahay nasasho, raaxo, privacy, arrin u khaasa, waa la dhex joogaa 24-ka sano. Dhaawacay keentay marka.
Waay, qolka hurdada lagu shiraya.
Waxaa dhaci kara xataa in maaragtay dadkan haddii laysku keeno kuwa isfaraxumeynaya xataa ama wax kaa faraxumeyn kara, waa la qarsanaa.
Okay, xaggee ka imaanaysaa marka? Ma dhaqanay ku imaanaysaa? Ma cillad xagga diineed oo laga xadgudbay imaanaysa?
Maya,
Maxaa imaanaya? Maxaa keenaya duruufahaas?
Duruufahaas waxaa keenaya magaaladii baa la wada rabaa, soo ordana waa la yidhi. Ma la garan marka in guri jiingad loo qabto. Aniga adiga iyo isla dhalna sama saddex cunugoo walaalkeen dhale waa dejinaynaa, lacagta ka bixinayna, gabar wax jarjarto. Ceebtaada iyo gurigaaga shaqo kuma laha, ciil kuuma qabo, wiilkaaga kama maseeraayo, asoo caadiya oo adeer fiican ku yaqaan ayuu koraya, bal uu kaaga mahad celinaya. Laakiin waxay u badan tahay markii gurigan dhaawacyo badan dhacaan inuu xanaaqsanaado, adoo haddana noloshaada dhan ku waaye, raaxadaada dhan ku waaye. Adeer fiican maaha kaas, way ku dilaysaa.
Waa arrin u baahan aada looga doodo oo noloshii qoyska iyo sida loo noolaan lahaa.
Si fiican.
Laakiin miyi iyo magaalaba waa taallaa hadda, qurbihina waa taallaa dhibaatadaas.
Si fiican.
Mararka qaar xataa tan ugu weyn oo haddana haysato waxaa ka mid ah in family size-ka uu badan yahay, gurigiina yar yahay qurbahoo kale marka la joogo.
Aad iyo aad. Laba qol waay.
Ilmihii marka fadhi ma haystaan, maanta hore banaanka u cararayaan si ay u istareexaan.
Aad iyo aad.
Marka gurigii la rabay inay usoo cararaan ay ka cararayaan.
Aad iyo aad.
Waana dhibaatooyinka ilmaha dhibaato u keenaysa hadhow.
Si fiican. Haddii weliba isagu oo reerkaasi ilmo badan leeyihiin, saddex camal ama afar, waa xanuun kale, because systemkan ma qaadan karo waxaan ka badan, hal ka badan ama labo.
Inay duruufo Marka nolosha loo diyaariyo qurbaha saas ahayd.
Baa saasayd. Marka annagana tii mentality kalaan wadanaa, ilmihii waa dhaleyna, khayr aan leenahay, cunugii aad wax u dhibsanayaa. Midda kale, ma rabin inaan ba topic kusii dheeraado. Warkaagii ahaa, waa nin dowladda Canada xukumo kale, ninka gurigiisa wax kuma dhahay hadalkaagii.
Ha, ninkii yidhaa xaaskayga iyo ilmahayga anaa xukuma oo Yurub iyo Americay joogaan.
Ma xukumi karo.
Waa Canada xukumaya laba.
Mana dhihi karo. Haa, gabadha xataa hadduu ku yidhaahdo way yaabaysa.
Hay, talada reerka.
Maanaa haya ood iga dambeynay hadduu yidhaahdo, way ku adagta, because ayada laftigeeda waxay ogsoon tahay tiir inay tahay oo asagii ilmihiisii.
Goormay talada la wareegtay?
Talada imaatinka xataa xagga soo lacagtii iyo system dhisan oo gabadha u hiilinaya meesha jira.
Waay.
Dowladdii, booliiskii, qoladii wax qoraysay, lacagihii, ka warqabkii, waxaasoo dhan. Marka ayadoo fakti hore u diyaarsanayd, trainingaas qabtay, hadday heshay alaabtan kaloo zaa'idka, ninkaana uusan waxba ka warqabin, daadaawashu ku jiray, waa cusub yahay, mogta. Dowlad baa dhisantay.
Marka ma lays qabaa mase qof ninkaa wax qabaa? Doodaasaa inta badan laga hadlaa hadda.
Badana anaga markii waqtiyadii aan maarata xagga joogay waxaan maqlayay ha soo seexan inay dhahay ay sameynaa meel kala seexo.
Naagti xaaskiisa.
Xaaska dhaysaa. Duruufo awgood iyo baahiyo jira. Marka waa fahmaysaa in ninkaan culays badan ku lahayn.
Gurigiisa leysuma seexan karta caawa.
Haa, waa soo seexana laleeyahay, micnaha ma hayo daro, laakiin aduu arrin financial ah iyo wax noocaas ah. Wuxuu ahaa haddana dadkii waxaan dhaqankii oo warka oo tirada badnaa iyo isku imaansho tiro badan aan leenahay, oo annaga waxaan isku sheegaynaa wax kasta baan isku sheegayna.
Waay, oo ah?
Gabadha daris kula ah waxay diyaar u tahay xaaskaaga faa'iidadii oo dhan inay hal maalin ay u tiriso. Nin ha isku hadlayn meeshan siisan, waa inaad ishormarisid, waa in maarata bay waana lagu dheelay war waxaa beermay marka inay kulmi karaan ayagoo dowladda.
Marka xaaskaagii oo nabadaad keentay, markaad keentaba orientation loo akrinaya, dariskaaga ku bilaabaya.
Ayaga laftigeedana ani haddaan booskooda is dhigo, anoo hubkaan haysta, qofkaan oo kalena toosh ii ifiyey, ninaa wuxuu la socda aanan garanayn, rabana in laga dambeeyo, wax looga dambeeyana meesha uuli.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkaas waa Ninkaas waa inaa maalin la yidhahdaa isaga laftiisa yaaban.
Marka waa xorri baa la qaadanaya. Marka inaad tidhaahdid xaaskaygii anaa u taliya, waxay la mid tahay Canadaan xukumaado.
Canada anaa xukuma waay.
Marka inaad tidhaahdo xataa waan qabaa, waxa ka mudan waa isqabnaa inaad tidhaahdo.
Ma dhihi karo. Annaga luqadeena Soomaaliga waa isqabnaa inaan simanaha laga dhadhansana, mana ogolin taas. Gaaladaa waxay leeyihiin
Partner
kuwooda naagaha maaragtay feminismka uu ku dheer, waxay aada u raadiyaan, waxay leeyihiin albaabka iga furan aniga. Maanaa nimanka waxay lahaayeen inay gabdhaha qadariyaan.
Soo dhaweyntaas iyo qadarintaas la diidaya, haa.
Ma ogola. Qofka le Chairman ha laga bedelay leeyihiin, waxa weeye chair person.
Biilka ma iga
Waxoo dhan bay raadiyeen inay
May, waa la garan karaa tartanka nolosha bini aadamka. Dumarku sideedaba way rabtaa wuxuu raggu haysta inuu helo, waa la garan karaa. Laakiin maanta raggiyaa raadinaya waxay dumarka haystaan.
Maxaa oo ka mid ah meelaha waxay raadinayaan?
Waxaa ka mid ah marka la hadlayo, marka la dhaqmayo, ficiltanka rag rag la ficiltamaya, rag rag ka masayraya, rag hadallada laysdhahayo kale, waxaad moodaa laba dumar ahoo xifaaltan ka dhexeeya.
Haddaan ku fahmay,
Marka noloshii rag yaaba ma la dhihi karaa u arka dumarka prestige inay haystaan?
Ninkaani habartiiyo guriga haysata badankoodan ka hadlay Soomaalida iyo gabadhiioo la diyaarinayo iyo wuxuu ka dhaxlay maseyrkii. Ilan awal waxaa ku socon jira isaga waxaa ku socon jirtay horumar, gar dad in la kala baxsho, gabadha in la ilaaliyo, waxyaabaha ceebta aan lagu hadlin. Laakiin ninkaani sourcekan uu wax ka qaadanayo waa source dumar, iyadiyo waxuu aada u rabay si fiican usoo goys u arkaa oo weliba wax karbaashaysa. Walaalkay ma maanta u diidi kartaa bay leedahay intay nin hor tagto. Nimanku saas ma dhahaan. Marka asagii maadaama uu ogeyn in nimanku ay waxaas qaabkaas u hadlin, qaabkaanu jeclaanayo oo iska dhicinta ah.
Waa la isku tirina marka.
Waa la isku tirnaa marka.
Laba nin hadda siyaasadoo kale la arkaa, raggaa isku tiriyaa la yihahdaa.
Si fiican.
Markay hadlayaan waxaad dareemaysaa in
Waa dareemaya inuu halgaadayo nin oday oo kale yuu halgaadaya. Waa dareemaysaa inuu aarsanayo, lamana rabo.
Oo hadal ku aarsanayo.
Ha, waxaa la rabaa waxaan topigan aa kor saaran tahay Ma aha.
Dhaqan rageed maaha. Dhaqan rageed maaha.
Si fiican. Marka waa beeranay aniga hataa ku jirnaa aniga adiga waa ku jirnaa horta baasha naga leexin.
Marka Raggaa Marka raggaa dabeecaddii dumarka yeeshay oo maanta oo dhan ficiltan iyo xifaaltan iyo ku jira oo ama foofaynba.
Been badanaa la sheegaya. Raggu saas ma ahaan jirto. Ninku wuxuusan ahayn uu sheegana, gabdhaha saas ah.
Faanka rag faanayo oo Ammaan jecelo.
Waa faanaya.
nin nin in la wax ka ammaan jeclaan.
Waxaa dhacday- Waagii hore qabiilka xataa aad waxaa malaya nimanka naagaha faanan jiray.
Buraanburka.
Ha.
Dumarka qabiilka ku faani jira run.
Hadda waxaa arkaysaa nimana istaagayo, maaragtay, reerka gabadhay ammaanayaan, reerkooday ammaanayaan. Yani waxoogaa isbeddel yar waxaa dhacay noocyadaas.
Marka waa las dumareeyey, waa la dumaroobay.
Ma dhahay.
Taye.
Waa las ma dhahay, laakiin waxaan u badanay annaga dhan inaan maaragtay naxariis soo ma arag. Markii qof dhib sheegto, Soomaaliya oo dhan baa istaagaysa, emotional aan dumarka waxyaabaa laga dhaxlay.
Dumarkaa nagu badan waa meelaha qaar mawjadaha laga hadlaayo, sida laysku caynayo iyo sida loo xifaaltamayo iyo aarsiga iyo waxaad iyo luqadda lagu hadlayo, waxyaabaha la taabanayo xitaa waxyaabaa la taaban jirin oo oo aan nin ragga ka hadli karin.
Kala aarsiga. Qaar qaar baa Waa fahansan. Waa sax. Xataa ninka aan Ninka waxaasaan ka hadli karin xataa mid ciddiisa oo saas u hadlaayo jecel yahay xataa inuu maqlo si baashu bareeja u noqoto.
Qabaa'ilka in la caayo. Ninaa wuxuu la soo istaagaa, hebel waa fool xun yahay.
Waa kaas.
Weliga ma islahayd nin ragaa ka hadli kara?
May.
Hebel hebel ima eka, hebel waa ka qurxan, waa qadaad weyn yahay, waa qadaad yar yahay laga hadlaya maanta. Hebel waa qurux badan yahay, hebel waa fool xun yahay.
Waxaa bilowday haddana tan mid kasii daran waa waxaa lagu farxaa in xumaanteeni qof walba la yidhahdo lagu qarxina. Yani hadda camera ma imaanin hadda igu horeysa, waa lagu qarxinaa imaan doonto kolley saas.
Waa weliba saaxiibtinimo hadda ragga oo kale. Waagii hore waxaa la dhihi jiray, mogtahay, saaxiibtinimo dumar waxaasaa u dambaysa.
Si fiican.
Hadda saaxiibtinimada ragga waxaasaa u dambaysa, waa la isqarxinaa.
Ha, wax information Hayaa nuxurkiyaa dhammaaday, kalsooni ma jirto, ma aamini kartid.
Caabiyaa la soo saaraa.
Ninku saaxiib buu u baahan yahay, wax ku qarsado waa yaryahay maanta.
Raganimada meesha ka baxday.
Waxaasoo dhan oo dhibaa qofkan haysta, haddana been buu sheegaya, guri iyo nolol ku nooleen. Waxaa ka daran waxaa leedahay waxaasaan helay amba waxaasaan haystaa, koro ka leeyahay mas joogi karaba. Waa inay challenge jiraan.
Tartanaa ku jira.
Ha, validationkay aada u rabaan in la ogaado inuu wax qabtay, bas ammaana, toos isku ammaana. Meesha la dhihi jiray nin isfaanshay waa ri islo, macnaha waa meesha lagala dagaalamayo.
Iyo il adag arooskeeda ay ka boodaa.
Hahe, marka wax badanaa qasan.
Waay Cabdicasiiso, markaa aan u noqono qaybtan ah mustaqbalkii gabadha. Gabadhii mustaqbalkeedii waxay ku weysay kaalmada, daryeelka, korinta, tacabka reerkoodii.
Way rafaad.
Waqti dambe ayna ka gaarin waxay aragtay iyadoo aan waxba gacan ku haynin.
Si fiican.
Guur waa guur seegtay, waa nolosheedii ma raaxaba ma arag. Intaana daday korinaysa ka xoog badan oo ka xoolo badan. Markii dambe waxay ogaan doontaa in dadka ay ku tabcaysa qaarkood ayban ma taqaannaa iyadoo u baahnayn.
Ha, maxaa u guursan weysaa leeyahay?
Marka Maxaa ku kalifay gabadha saas inay heerkaas inay gaarto?
Waxaa ku kalifay annaga waxaan nahay, waxaana lagu gubaa waalidka. Marka ninka Soomaaliga iyo gabadha Soomaalida, weliba gabadha, waalidka inay maaragtay ninka ayagaaba ku dhahayaba odayaasha, nin gabar haysta minaa gabadha waa lasoo diyaariyey.
Nimaan gabar Nimaan gabar dhalin waa gablan.
Waa la cabsiiyey. Waa kaasaa, waa la cabsiiyey, wax xoog badanaa laga fisho. Marka waxaas la tusay oo qaarna ay naxariis yihiin, qaarna aakhiradeeda yihiin, qaarna waana dumar oo sida ninkii go-aan ma laha.
Waxaa maanta ka hadalnay doorkii nolosha ee raggu lahaa inuu meesha ka maqan yahay muuqato.
Aad iyo aad.
Gabdhuhu eed ma lahan, boos bannaanay heleen, booskaasna inay mararka qaar qabtaan waajibay ku ahayd. Oo waxaad dareemaysaa inay doorkaas inay qaataan ay lagu qasbay, waqtigu ku qasbay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Haddii kalena dadko dhan baabi'i lahaaba. Maanta Soomaali wax badbaadiya dumarkay u badan yihiin.
Si fiican. Si fiican.
Raggu ma og yihiin eedda inay iyaga leeyihiin, ay qoyskoodii dayaceen, 10 carruur uu dhalay ama shan carruur uu dhalay, ma korin, gabadhiyaa dhabarka u ridatay? Hadda gabadhu ciid ma siinaysa carruurtii, moogta.
Duruuftaas marka gabdhihii qaateen.
Raggaas ma ogyihiin?
Ragga ma ogyihiin?
Niyow, sheeko waxaa jirta shan, maxaa la dhahaa, daanyeer, five monkeys oo scientistayaal ay experiment ku sameeyeen. Marka jaranjaray u sameeyeen, meel ay ku hareeyeen shabaqa leh, jaranjaro dheer baa moos la saaray. Marka kii mooska isku aada, biyo qabow inta kale iyo asagii oo aysan u adkeysan karin aa lagu daadiya. Marka waa iska daayeen. Marka xanuunkii tiradu ka batay, faray ka qaadan. Kii hilmaamoo damca inuu aadana, afartiya lugaha qabanaysa.
Walada meesha aadaniyo naftaada u dhax.
Annagaana wareerin.
Waay.
Hal xabaa la baxiyey, midaan waxaan ka warqabin aa la keenay. Moosku arkay, waa la iska laalaaday. Haddaa aad waa la iska laalaaday.
Mana oga waxa dhacay.
Waxa dhacaya ma oga asaga, sheekada lama socdo.
Waay.
Wuxuu fahmay meeshaan inaan la aadin, sababta laakiin ma yaqaan. Sidii midba mid loo siibaayey, waxaa soo hartay shan aan ka warqabin oo dhibka meesha ka jira.
Waay.
Dabadana is haysta.
Laakiin midba mar lasoo qabanayo oo
Midkii marka gagala uu leeyahay jooji.
Waay.
Annaga waxa waaye raggeenii waxay soo dhex galeen waxaas la kala bedelay oo kale, waa lasoo dhex isaajiyey, wuu waayey, waxaa loo diiday siduu wax oo maaragta wax u kala jara ma helin. Kii kasta oo dhasha kanuu arkayaa oo aan waxba qabanayn.
Waay, see loo barbaarin karaa marka wiil rag ah oo wiilnimadiisa iyo ragnimadiisa la soo baxa, gabar marwe noqon karta oo hadhow marwanimo wax la dhihi jira loo diyaarin karo?
Si fiican.
See soo bixi kartaa?
Wallahi horta waxay ka bilowdaan hal qof. Ambiyada waa yimaadaan ayadoo raqasan tahay, waa toosiyaan. Diinkaana badanaa qofka hadduu usoo laabto xataa qabow wuu helaa. Wada ninkaas rafaadsan oo gabadhaas super maanka noqotay wax badan ka tirsanaya, hadduusan diin u laaban, ama waa waalana ama waa iska cararaya ama guriga wuxuu joogaya isagoo xoogaa si ah, because doorkiisii dhamaa meesha ka maqan. Nina waxaa iga sheekeeyey, nin saaxiibkee saan isku lahaa, wuxuu yidhi xajada ilaali baan waxaan arkay iyadoo tiri koobkan caanahayaa daadshay, aniga ma daadin.
Waxbaa samaysmay, iskama dhicin.
Iskama dhicin.
Marka ninkan
Wuxuu yidhi maalintaasaan gartuu yidhi inaanaa qabin.
Waay, marka gurigiisii iyo xaaskiisii ayaa marba xaalad si loo maraya, maalinta koob carahoo daatay uusan shaqo ku lahayn.
Yaa daadiyey keliyata.
Ayay tiri haye.
Ma daadin, ani ma daadinayo. Waxaan dareemay maalintaas uu furay ole, wuxuu yidhi walaalay ila guri maysatay.
Haye, heerka cabsi intaa gaartay.
Haddaanba meeshaas maraya carruurtii oo kale, aniga khalaas waa. Gabadhana way dhisan tahay.
Marka waa daadiyay hadduu dhihi lahaa, maxaa dhici lahaa?
Sidii cunuga loo araaran lahaa hadda. Ila gabadhaan fiiri, gabadhaan wax isku wad xallin waa wax rageed.
Shaqadeeda maaha.
Shaqadeeda ma ayada dareen waay. Haddaad keentid aad tiraahdo wiil saaxiibkaya meeshaas dhib ku haystaa, aan lacag siin harkala. Marka waxaa is haleelay gabdhihii iyo raxmaddaas yale iyo raggii ayagana raxmad yeeshay badan oo wax kala jari karin. U fiirso, laba qof oo iswata, dad waaweynaa meesha fadhiya. Maya, waa run waaye, laakiin umaanta taaganya wax la kala goyn karo meesha ma yaalo. Waxay leedahay walaalay, inaan ciyaalkan badbaadiyaan rabaa. Mid kale u sheegaysaa yaa iska lahaa shaqadaas. Ciyaalkan waa koreen, waddankan inaan ka badbaadiyaan rabaa. Ninka iska lahaa waxaas ma ka hadlo.
Marka ilmihiisii inuu xaalad ku jiraan khatara ay tahay in la badbaadiyo oo la raro.
Ayadaa ka fikerayso.
Talada asaga ma leh.
Waayo.
Boqolaal aan aragnay ilmo intay rareen ay Turki geeyeen, ay Masar geeyeen, ay wadamo badan geeyeen oo ku dambeeyey markii dambe in markiiba la soo celiyo haddana ilmihii.
Aabbihii aa la rabaa Xiisihii maadaama gabar tahay waa isku dhacaysaa, keliya ku baxaysa. Tigiskana waxaa la jarayaa 5 daqiiq gudahood.
5 daqiiqadood.
Caruurtii gurigaaba mid kale xagga uga heshay. Isla markiiba waxaa laga yaabaa in problem yimaado bishii koowaad.
Marka ilmaha in la rarana hooyadaa talada leh.
Ayadaa iskale.
In la soo celiyona talada ayaa leh.
Ayadaa iskale.
Haddii inay fududaatayna ma oga, inay qaldantayna ma oga.
Ma oga. Maba waxay dareemaysaaba qof loo baahan yahay waaba nuxurka keliya ayadaaba fahansanba in dad kale wax laga raadiyaa qalad ay leedahay.
Aad iyo
Marka nasiib waaye, Ilaahay maaragtay, Ilahay ciyaalkaa noo toosiya leedahay. Waa iska nasiib.
In nin aabba ah oo 10 ciyaala dhalay ama toddoba ciyaala dhalay ama shan ciyaala dhalay uu ilmihiisii ka dhex baxo oo ilmihii iyo hooyada dayrayo, maxaa keeni karaa? Duruuf intee laga keeni karta marka laga hadlo ina waaba u geli doonaa sababta keeni karta waa, laakiin inuu go'aan noocaasa qaato aabba noocaasa.
Niyahow, xanuun baa meesha yaalla. Gabadhana culturekeena wuxuu in maaragta lacag iyo kawarqab fiican la siiyo uu nafaraya. Lacag iyo kawarqab fiican kalena meel kale ka hesha.
Oo ah dowladdii.
Dowladdii.
Waay.
Haddana adigii qurux badan ma lihido, ma tihid nin waddankan ku korayoo isku toosanoo bangi ka shaqeeya, shirkadaha ka shaqeeya, wasiir ah ma lihin. Waa nin kale tacbaana, taxi ama waardiye camal ah. Indhaheedu waa ku yaryaraana. Marka asaga laftigiisa waa dareema inaysan dhadhansan karin.
Inaan laga rabin meesha.
Ha, inaysan aada u dhadhansanayn.
Waay.
Waan xanuun.
Ninka raggaana wuxuu ka dhintay ha la yidhahdaa markii la liido.
Aad iyo aad. Ha.
Waay.
Caruurta xataa way ku yeesayaan hadda agsan leedahay Ingiriisku ay do do ay ka siisid.
Aabbihii.
Way isfiirinayaan.
Wada waxma bilowna leeyihi. Waay.
Guriga dhan.
Waan maqalnaa, Cabdicasiisow, hooyooyin ubadkii la harjadaya oo duruuf badan haysata, masaajidkii geynaya, iskuulkii geynaya, dadaalaya, single mother ah oo aan aabbo la joogin oo duruufta adag ku nool.
Way jiraan. Si fiican. Si fiican.
Marar qaar iyaga codkooda waa la maqlaa, waa la arkaa, laakiin waxaa la maqal waxaa kalifi karay aabbaha ubadkaas dhalay inuu dayriyo ubadkii iyo xaaskii.
Hadduu hataa dayrin, waa inuu dhuudhuunto. Maxaa yeelay dhaqankeena ogolayn inuu laa tacliishkaas ahaado. Diibluu fahansan yahay naagtiisii ay tegayso meelahii maaragtay dumarka iskugu imaanayay, inay wax qabatay rabtaa, way u dhalatay, isagii ka caansan tahay, isagii ka magaciis badan tahay, waa lacagay soo aruurinaysaa. Waxaasoo dhan isaguma geli karo, way dhibaysaa. Iga dhaafna ma dhihi karo, appetite-na uma hayaan ayaga laftigooda oo micnaha inuu iska baxo qaaraa jecel, because dhibuu meesha la fadhiyaa maanta dhan waa ganuunacaya, waxaan xalismayn ya. Qaaraa maskax sameeya oo Ilaahay dadka oo kale maskax badnaada u amaana, ayadii wuxuu ka dhigaa naag bale ka dhacday, heblaas tiri, hebla la'aanteed waa noolaan waay aniga, waxaan ayadaa ii habaysa.
Jacaylka ma ahane, waa badbaado.
Markaasaa yaabaysaa, waxaad leedahay, war annaga Soomaali ninkaan annaga ma yahay. Ayadiyaa laga yaabaa inay meesha fadhido, ay saas u fiirinayso, wayna rabtaa. Naagahaani waxay jecel yihiin dumarku in naagihii kale fahmaan inay qiimo leedahay.
Oo ay ninkeeda iyo ubadkeeda iyo ka adag tahay ay gacanta ku haysato.
Aad Aad iyo aad. Haddana saas.
Maxay u badbaadin waayeen marka hadday raganimadii ayaga lagu wareejiyey? Tanaa muhima in la isweydiiyo.
Si fiican.
In qoyskii iyo ninkii mas'uuliyaddiisii iyo ubadkii mas'uuliyaddiisii markay dumarka la wareegeen, maxaa badiyey furiinka?
Nin la yidhaahdo, magaciisa wuxuu ahaa something Bolton la dhahaa, waa nin cadaana, German iyo waxsaas kale baa wuxuu ka hadlayay gabadha, micnaha in la qasbayo gabadha inay door nimeed qaadato. Marka wuxuu yidhi, hadday meel cidlaa aado, cabsi baa kusoo ururaysa.
Haddii keligeed meel cidla aaddaa, way cabsanaysaa, sababtoo dumar way og tahay.
Dareenkaas fiiri. Ninka ma kusoo aruurayso, Ilaaha u kala dhaliyey Dhibaa imaanaya, dareen dumar inay oyso, madax korka jeexjeexdo, nuuc qaab gooniyay galaysa. Nin aada maarata u dulqaad badnaa oo laga sheekeeyo iyaa cunugiisii oo halkaa yaalla gurguuranaya iyo naagtii u joogtay oo jaariyadda u ahayd buu yiri, "Seeftaas soo qabo." Seef aada u af badan barta intay ka fakatay cunugii kala jirtay. Wuxuu ka bilaabay waa ku xoreeyey gabadhii jaariyadda ahayd inuu xoreeyo ka bilaabay. Kadibna wiilkii iyo wixii salaadii iyo qalbi
Ha, sababta saaf seefta u diray.
U diray. Haddana inay ag joogto gabadhii saas ahayd, asaga xataa waa dhaawace, wuxuu garan karaa inuu iska leexiyo. Oohin iyo buuq iyo dharbahan meesha kama dhicin. Waxyaabaha Ilaahay nagu manaystay waay ragga oo maaragta haddii hadda Haddii hadda gabdho sagaal baa marmar tusaale u baxsha, qolka la geliyo naago waaweyn, cunug 10 jirana la geliyo, dooli lasoo dhex geliyo, gadaashiisay wada marayaan intaan ka ahayn kuwa hadda dhismayo murqaha yeeshay.
Abuurista Ilahay waxba lagama bedeli karo. Ha, oo ninkii doorka ragga noqday.
Iscadaab waxaa dhacay hadda. Iscadaab waxaa dhacay waaba nine.
Waay, maxaa marka maxaa badiyay furiinka markii dumarku talada la wareegeen?
Waxaa badinaya wixii oo dhan, maadaama taladiiba gacanta ugu jirto, maalin kastaba ay korkooda hormone ku socdo oo dhiiggii qabtaa, walac maxaa lahahdaa, way iska buuqsan tahay, masayraahaya, wax badana korkeeda ku socda.
Marka shaqadeedii ma aha shaqadaas ay qabanayso.
Marka go-aanay ku gaari kartaa isla markiiba inay ayadu kala jarto, waraa i furay hore kale.
Aad u mahadsanta. Cabdicasiis Cali Dhoore ayuu ahaa oo barnaamijkan daawadayaal marti noogu ahaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Cabdicasiis, aad u mahadsanta, aad u mahadsanta.
Kaga mahadceliyay adna.
No. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.